Waxaan garan karnaa ra-iisul wasaare macno leh ee 3 sano iyo bar in ka badan kula shaqaynayay, dowladnimadaadana aada moodo inay isaga ku dhisneeday, ayaa 7 daqiiqo inta baarlamaanka ku dirtay aad dirtay, 8 daqiiqo inta ka yarna adigaa haddana saxeexay. Waa aqbalnay saa, waxaan diidaynaa guryahayna lagu dagaalamo rabno, laakiin waxaa Ilaahay ballantiis ah oo xaqiiq ah, uma jeedno hadda ra-iisul wasaare soo soo la magacaabaayo. Baahi noo haysana ma jirto, laakiin waxaan sugaynaa otofe bara ayaa noo madan ah. Waxaan malaynayaa wax yaraa ka dhiman. Waxay joogtaa meeshii haddii aan la idmaayo la isku arki lahay. Raggu marka reer Hawiye waa tashadeen. Dagaal iclaami mayno, afka ay colkama goo, laakiin ma dareen liin. Waxaan leenaha marka taas halkaasaa uga baxaa Farmaajo iyo ragga. Haddii aan la idmaayo, qofku hadduu noqdo mas-uul, hadduu noqdo, waxaa la yidhi laba saaxiib oo yeelaha: saaxiib khayrka ku hogaamiye iyo mad sharta ku hogaamiye. Saaxiibkaa kuu tilmaamayna waa noo aqoon badan tahay. Haddii aan la idmaayo, dadka waa dhiso. Haddaan gabadha aado, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wa maqtan wasaa'a sabiila." Sinada ha u dhowaana, waa xume, caro alla waaye. Wasaa'a sabiila, jidaa xumaaday, jidka loo maraayo waa xun yahay. Xalaalaa la rabaa, waa la waayey. Waa dhacaysaa zinada oo waxaa ku socda, yacni haddayna jirayn ma wala sheegna, alla kama hadlin. Laakiin waxaa dhibaataa inaad falkaas xunta samayso, haddaan naf inaad goyso aa kusii darto, waa jariimo oo aada u sii weyn waaye. Waxaan leeyahay waxaasoo dhan Soomaali oo dhan ay horta ay dhex yaaliin si khaasa, laakiin waxaad moodaa xaajadu hadda inay ay soo ballaarahayso. Gobolka Banaadir haddaan aado, gobollada dalkao dhan waa dhisan yihiin, waxaan dhisnayn waa Banaadir. Waxaan is leeyahay Banaadir haddii raalli ha laga ahaado, haddii Daaru degraana waa dhismi lahayd. Waxaa laga dhisi lahaa Axmed Madoobe iyo Deni, dalkooda ay dhisteen, wax ku haysta ma laha. Deegaankan oy wixiisii weliba wax ka qaadanayaan. Maya, waxaan leeyahay waa dalkoodaan leeyaho. Waxaa u badan meesha ay degan yihiin, dadkooda u badan, dadkooda u badan. Waxaan leeyahay marka ina Cabdullaahi Farmaajow, haddii xilku dheer rabo madaxweynaha waa la iska dhaafa. Qof xilka hadda ku dhici rabo, magacii wanaagsan loogu yeeri jiray waa laga reeba. Ina Cabdullaahi Farmaajow, waxaan ku leenahay gobolka Banaadir, sida ragga iga horreeya u sheegeen, haddaanan dhisin xilliga ka dhiman muddaxireedkaaga, bilaha ugu dambeeya waa hawaa in haddaanan December la dhisin, Janaayo waa lagu dhawaaqa. Waxaan garan karnaa ra-iisul wasaare macno leh ee 3 sano iyo bar in ka badan kula shaqaynayay, dowladnimadaadana aada moodo inay isaga ku dhisneeday, ayaa 7 daqiiqo inta baarlamaanka ku dirtay aad dirtay, 8 daqiiqo inta ka yarna adigaa haddana saxeexay. Waa aqbalnay saa, waxaan diidaynaa guryahayna lagu dagaalamo rabno, laakiin waxaa Ilaahay ballantiis ah oo xaqiiq ah, uma jeedno hadda ra-iisul wasaare soo soo la magacaabaayo. Baahi noo haysana ma jirto, laakiin waxaan sugaynaa otofe bara ayaa noo madan ah.
Waxaan malaynayaa wax yaraa ka dhiman. Waxay joogtaa meeshii haddii aan la idmaayo la isku arki lahay. Raggu marka reer Hawiye waa tashadeen. Dagaal iclaami mayno, afkaayda colkama goo, laakiin ma dareenliin. Waxaan leenaha marka taas halkaasaa uga baxaa Farmaajo iyo ragga. Haddii aan la idmaayo, qofku hadduu noqdo mas-uul, hadduu noqdo, waxaa la yidhi laba saaxiib u helaha: saaxiib khayrka u hogaamiya iyo mid sharta ku hogaamiya. Saaxiibkaa kuu tilmaamayna waa noo aqoon badan tahay. Haddii aan la idmaayo, dadka qaba dhiso. Haddaan gabadha aado, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wa maqtan wasaa'a sabiila. Sinada ha u dhowaana, waa xume, caro alla waaye. Wasaa'a sabiila, jidaa xumaaday, jidka loo maraayo waa xun yahay. Xalaalaa la rabaa, waa la waayey, waa dhacaysaa zinada oo waxaa ku socda yacni haddayna jirayn ma wadasheenba alla kama hadlin. Laakiin waxaa dhibaataa inaad falkaas xunta samayso, haddaa naf inaad goyso aa kusii darto, waa jariimo oo aada u sii weyn waaye. Waxaan leeyahay waxaasoo dhan Soomaali oo dhan ay horta ay dhex yaaliin si khaasa, laakiin waxaad moodaa xaajadu hadda inay ay soo ballaarayso. Gobolka Banaadir haddaan aado, gobollada dalka o dhan waa dhisan yihiin, waxaan dhisnayn waa Banaadir. Waxaan is leeyahay Banaadir haddii raalli ha laga ahaado, haddii Daarood degraana waa dhismi lahayd. Waxaa laga dhisi lahaa Axmed Madoobe iyo Deni, dalkoodii ay dhisteen, wax ku haysta ma laha. Deegaankan oy wixiisii weliba wax ka qaadanayaan. Maya, waxaan leeyahay waa dalkoodaan leeyaho, waxaa u badan meesha ay degan yihiin, dadkooda u badan, dadkooda u badan. Waxaan leeyahay marka ina Cabdullaahi Farmaajow, haddii xilku dheer rabo madaxweynaha waa la iska dhaafa. Qof xilka hadduu ku dhici rabo, magacii wanaagsan loogu yeeri jiray waa laga reeba. Ina Cabdullaahi Farmaajow, waxaan ku leenahay gobolka Banaadir, sida ragga iga horreeya u sheegeen, haddaanan dhisin xilliga ka dhiman muddaxireedkaaga, bilaha ugu dambeeya waa hubaa in haddaanan December la dhisin, Janaayo waa lagu dhawaaqa.